Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horeysay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inayna doorashada ku galayn sidii hore, walow ay sheegeen tabasho ay u gudbiyeen madaxweynaha ilaa uu kasoo jawaabo. Sidoo kale waxay ka hadleen in mashaariico laga fuliyo banka Wajaale ayna yeeli doonin. Iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Waxaa isu kaayo keenay waxyaalaha muuqda ee maanta jira ee cadaalad darrada ah ayaa isu kaayo keentay. Haddaannu nahay beelaha reer Nuur, annagu waxaannu leenahay goob doorashooyinka ugu badan ayaan leenahay. Loo dareeri maayo, waxaan go'aan ku gaadhaynaa ilaa inta cadaaladdarra ay jirto, cadaaladdarrada miiska madaxweynaha taalla ilaa inta ay jirto, inta aan wax ka arkayno, isbeddel ka arkayno, goob doorasho looga dareeri maayo beelahayga.
Waxaan maqlayaa in la leeyahay Habar Awal iyo Sabaroon ayaa shir ka dhacaya. Taasi annaga waxay nala tahay dadka tashaday ee bari, nimanka tashaday ee bari ee tashanaya in lagu xumaynayo, in lagu xumaynayo. Awal baa leeshirna baa la yidhaahdo, iyadoo waxayagii ay maqan yihiin oo naan waxba haynin. Ya maxaan idinkula shiraa? Waxaan idinkula shiraa ma jiro.
Fadhigaasaad fadhi uga noqon. Sida kale wuxuu yidhi walaalnimadu wada dhowristay dhaaya leedahay, kol haddii dhankaa kala loqodo dheeli wow halis buu yidhi kii abwaankii hore. Waxa weeye waxa dadka deeqaana waa caddaaladda. Ninka wanaagsanina cidduu ka soo jeeda maahina dadka kale ee boqorka caadilkihii dadka kaluna ka soo jeedin buu ururiyaayuu gacanta ku qabtaayoo aw soo dhoweeyaa. Maaha ninbaa saca reerka u irmaan iska cabbi jiray, oday ahaayoo reer mas-uul ka ahaayoon carruurta waxba ka siin jirin, magac buu lahaa. Haddaad halkii adigu saca irmaan adiguuna aad iska kabato waa nasiib darro. Waxa weeye war fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Waxaan raacinayaa dadka caddaaladdaa deeqda, wadajirkaa deeqa, ku tanaasulkaa deeqa. Waxaan haynaa ma jiro. Banka taaka kama oggolin, banka taaka kama oggolin, ama carabkeen ama cajabi keen, taaka kama oggolin. Hadday kula adiga kula tahay way suuroobina, suuroobi mayso.
Baarlamaanadan iyo dowladahan waan doorashaa dhacaysaad leedihiin. Annagu goob doorasho oo doorasha ka dhici doontaa ma jiro. Dadku saami wuxuu lahaa ilaa la helo, ilaa aanu hello ma jiro. Laba xildhibaan oo aad kolkiiba mashkax adigu sudho ood haadkaba ka saarto oo dambe kama soo dooranayna degmooyinkayga. Taasina waa sidaa Muuse waday kuu taalla, adigay kuu taalla, aanaa loogu talagelin.
Haddaad nin tahay si adag baan kuula hadli lahaa, laakiin adiga waxaan ku leeyahay adeer, mashruucan aad carabta meesha noogu keentay, Yamaniinta, dhulka horta in la kala leeyahay ogow, mashruuca laftiisana la kala leeyahay. Daantan adu soo solowday reer Nebi Maxamed adigu adeer ma lihid, raggii lahaa wuu joogaa, wuu taagan yahay. Maalgashi baad sheegaysaaye taaka kama ogolin mashruuciinna. Haddaad adigu maalgashi keenaysa, haddaad Yaman keenaysa, haddaad reer Banu Israa'iil keenaysaba, daantaa idinkaa u madax bannaan adeer, xaggaa gee.
Baa la yidhi. Waxaan ku leeyahay oon ku gunaanadayaa magaalada Tog Wajaale halkay tahay waa la yaqaan, Tuurcaanoodna waa la yaqaan. Waxaan ku lahayna ma hayno. Haddaan heli weyno waxaan halkaa ku lahayn, doorashaad sheegaysaaye dib isuguma iman karro. Wixii ka dhacaana waa wax adiga ku yaalla, wax annagu samaynay maaha.
Dee madaxweyne Muuse waxaan moodayna inuu kuwii hore nooga dhow yahay, macnaa reer galbeed yahay, oo cadaalad nooga cadli sameeyo. In badan cabashadu way ka soo baxday beelweynta reer Nuur, iyadoo ka hadlaysa Wajaale in ay saamigii ay ku lahayd Wajaale rabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.